Arrimaha Islaamka, wasiiraha, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Hirshabelle iyo culimaa udiinka, guddiga garsoorka heerka qaran ee tartanka Qur-aanka Kariimka, ee ardada tartamayaasha iyo marti sharafta kale iyo saxaafaduba, assalaamu calaykum wabarakatu. Salaan kadib, Allah subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan inuu Ilaahay noogu simo sanadkii afaraad inaan goobjoog u nahay tartanka heerka qaran ee Qur-aanka Kariimka ah ee uu taabageliyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, si habsamilana runtii inuu inoogu bilowdo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan. Thuma waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan howlwadeennada ka qayb galay iyo madaxda intaba. Inta markii laga yimaado, Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Islaamka waxaa farxad u ah inay soo dhaweyso 28-ka arday iyo muraafiqiintooda iyo marti sharafta kale iyo guddiguba sanadkii afaraad inay kusoo dhaweyso tartanka Qur-aanka Kariimka ah, aalaana ay ka qayb galaan Waqooyi Bari ilaa iyo gobolka Banaadir taba ay ka qayb galaan, wayna ku dhan yihiin sanadkan sidii sanadkii horeba ay dhacday. Waxaan rabaa mar kale inaan idin idhaahdo soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, tartan adag ku soo dhowaada. Qof walba aqoontiisa iyo calafkiisa wuxuu ka helo reeya. Umahadsan tihiin. Waktigoo yar intaasaan kusoo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.